Bismillaah. Cashirkan waa cashirkii 16aad ee kitaabka Xisnul Muslim. Ducada martida uu ugu duceeyo qofka quudiyey, yacni marti sooray.
اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم.
Allow u barakee waxa aad ku irsaaqday, una dembi dhaaf, una naxariiso. Ducada haddii qof uu doono cunid ama cabid, yacni inuu u duceeyo dadka si loo quudiyo. Allaahumma atcim man atcamanii wasqi man saqaanii. Allow quudi qofka i quudiya, waraabina qofka i waraabiya. Ducada haddii qof uu ka afuro reer, yacnii reer aan reerkiisa ahayn.
أفطر عندكم الصائمون، وأكل طعامكم الأبرار، وصلت عليكم الملائكة.
Ha idinka afuran dadka soomani, hana cunan cuntadiina baariyaalka, hana idinku salido malaa'igta. Ducada qofka soomani dhihi lahaa haddii cunto loo keeno isagoon weli afurin. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddii loo yeero midkiin ha ajiibo, haddii uu sooman yahay ha duceeyo, haddii uu afuran yahayna ha cuno cuntada. Waxa uu dhahayo qofka soomani haddii la caayo.
إني صائم، إني صائم.
Anigu waan soomanahay, waan soomanahay. Ducada marka la arko soo bixitaanka miraha.
اللهم بارك لنا في ثمرنا، وبارك لنا في مدينتنا، وبارك لنا في صاعنا، وبارك لنا في مدنا.
Allow noo barakee miraheena, noona barakee magaaladeena, noona barakee saaceena, yacnii halbeega oo ah 4 mud, noona barakee mudkeena, yacnii saaca rubaciisa. Ducada hindhisidda. Haddii uu hindhiso midkiin ha yidhaahdo alxamdu lilaah, oo ah mahad Ilaahay baa leh. Walaalkiisna ama saaxiibkiis, yacnii qofka la jooga, ha ku yidhaahdo yarxamuka Allah, oo ka dhigan Ilaahay ha kuu naxariisto. Marka uu dhaho yarxamuka Allah, ha yidhaahdo isna yahdiikum Allaahu wa yuslixu baalakum, Ilaahay ha idin hanuuniyo hana hagaajiyo arrimahiina. Waxa la yidhaahdo gaalka hadduu hindhiso uuna dhaho alxamdu lilaah. Hadduu hindhiso gaalka uuna yidhaahdo alxamdu lilaah, ku dheh yahdiikum Allaahu wa yuslixu baalakum. U fiirso, gaalka lama dhihin yarxamuka Allah, waayo gaalku naxariista Ilaahay wuu ka fog yahay. Ducada loogu duceeyo qofka guursada.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.
Ilaahay ha kuu barakeeyo, yacnii xaaskaaga, adigana korkaaga ha barakeeyo, kheyrna ha idinku kulmiyo. Ducada ninka guursada iyo gadashada gaadiidka. Haddii uu guursado midkiin haweeney amase soo iibsado adeege, ha yidhaahdo:
اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. وإذا اشترى بعيرا فليأخذ بذروة سنامه وليقل مثل ذلك.
Allow waxaan ku weydiisanayaa kheyrkeeda iyo kheyrka aad ku abuurtay, waxaana kaa magangelayaa sharkeeda iyo sharka aad ku abuurtay. Haddii uu soo iibsadana rati, yacnii awr, ha qabto meesha ugu sarraysa kurskiisa, hana dhaho sidii oo kale. Ducada inta aan loo galmoon xaaska.
بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا.
Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Allow naga dheeree shaydaanka, kana dheeree shaydaanka waxa aad nagu irsaaqday, yacnii awlaadda. Xikmadda ku jirta waxay tahay, shaydaanka wuxuu bini'aadamka la wadaagsadaa xoolaha iyo awlaadda. Alle bari marka aad u tegaysid xaaskaaga si uu Alle kaaga badbaadiyo shartiisa. Ducada xanaaqa, yacnii waxa aad dhahaysid markaad xanaaqdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaan Ilaahay ugu magangelayaa shaydaanka laga dheereeyey naxariista Ilaahay. Ducada qofka arka ruux ibtilaysan.
الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا.
Waxaa mahad leh Allihii iga caafiyey waxa uu kugu ibtileeyey, igana fadilay kuwo badan oo uunkiisa ka mid ah. Waxa lagu dhaho fadhiga. Waxaa laga wariyey Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqday, inuu yidhi: waxaa loo tirin jiray Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam halkii fadhiba 100 mar oo uu yidhaahdo inta uusan kicin:
رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور.
Rabbiyow ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, adigu waxaad tahay toobad aqbal badane dembi dhaaf badan. Xaqgudka fadhiga.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allow Xumaan waad ka hufan tahay, mahadna adaa leh. Waxaan qirayaa inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo adiga mooyaane. Dambi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa, waana kuu toobadkeenayaa. Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, rasuulka inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii fadhiista fadhi uuna ku badiyo fadhigaas maalaayacniga, yidhaahdana intuusan ka kicin fadhiga ducadan, Alle wuxuu ugu dhaafayaa wixii ka dhacay ee dembi ah intuu halkaas fadhiyey. Ducada qofka kugu yidhaahda Ilaahay ha kuu dembi dhaafo.
ولك.
Adigana Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Ducada qofka kuu sameeya wanaag ama macruuf.
جزاك الله خيرا.
Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Waxa uu kaaga reebaya Ilaahay fitnada Masiixu Dajaal ama Dajaal Cawar. Qofkii xafida 10 aayadood oo ka mid ah bilowga suuradda Alkahfi, waxaa laga ilaaliyey Dajaal Cawar fitnadiisa. Waxaa kaloo kaa ilaalinaya Dajaal Cawar u magangalka aad uga magangasha Ilaahay fitnadiisa salaad kasta ataxiyaadkeeda kadib. Ducada qofkii ku dhaha Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay.
أحبك الذي أحببتني له.
Ha ku jeclaado Allihii dartiis aad ii jeclaatay. La soco casharka xiga inshaa Allah.